Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada taxliisha isbuuca xalqadda waa musalsalka Dhaawacii Qalbiga, xalqadiisii 14aad. Taxliil ayaan ku sameyneynaa. Guud ahaan xalqadda waan falanqeynay, Talaadadii lasoo dhaafay ayaana falanqeynay. Qofkii ka bogtay ayaa ka bogtay. Haddaba taxliishani waxaan kaga hadlaynaa maxaa cusub oo xalqadaasi lagu arkay, maxaase xalqada xigta iyo Talaadada soo socota lagu arki doonaa. Arrimahaasi ayaan ka hadlaynaa. Dhinaca kaleeto, kanaalkani Filimsida Media haddii aad ku cusubtihiin, subscribe saarta, gambaleelkana ha ilaabina inaad share dhahdaan. Isku day muuqaalka, sidoo kaleetana muuqaalka like-ta lagu badiyo. Waa mahadsantihiin guud ahaan saaxiibada qiimaha badan. Taxliish haddii aan gudagalno, waxaan kaga hadlaynaa ninkii Baha ahaa. Qodobka koowaad waa isagii Baha. Ma la dilay oo taxanaha toos miyuu uga baxay, mise waa la qariyay oo meel buu ku qarsoon yahay? Sidaan wada ognahay, Caaisha shirqool ayaa loo dhigay. Markay iyadii Baha wada kulmeenna, Baha meel sare ama meel fog ayaa laga toogtay. Markuu dhulku ku dhacayna, Caaisha inta la suuxiyay ayaa isagii lasii dilay. Kadibna Baha goobtii waa laga qaaday. Haddaba waxaa jirta Xuseen mar taleefan loo soo dirayo oo ciidankiisii uu la hadlayo, wuxuuna dhahay ninka hala qariyo oo meel ha lagu qariyo. Hadalkaasi oo Xuseen taleefanka kula hadlayay ciidankiisii, daawadayaasha qaar shaki ayuu geliyey. Shakigaasna wuxuu yahay in Baha uu nool yahay, laakiin meel lagu qariyay oo uusan dhimanin, xabadihiina laga badbaadiyey, oo waxaanoo dhanna uu ka dambeeyo ninka lagu magacaabo Xuseen. Xuseen wuxuu diidan yahay gacan ku dhiigle inuu noqdo, laakiin dadkoo dhan wuxuu doonayay inuu ka dhaadhacsiiyo inay Caaisha dishay wiilkaasi. Ujeedkiisana wuxuu yahay Baha iyo Caaishaba inuu ka fogeeyo gabadhiisa Handa. Intaas oo keliya ayuu rabaa. Sidaas darteeda waxaa laga shakisan yahay in Baha uu nool yahay, meelna lagu qariyay. Waa suurtagal Baha inuu sidaasi taxanaha kaga baxay oo la dilay, oo muuqaal dhimashaha uu musalsalka guud ahaan kaga baxay. Xuseenna oo ninkaasi dilay, laakiin uu isqarqarinayo isaga, laakiin sirtiisii goordhow waa la ogaan doonaa. Haddaba daawadayaal, waxaad ogaataan Baha arrinkiisa goordhow way soo bixi doontaa. Haddii uu toos u dhintay, toos ayaa loo shaacin doonaa oo Xuseen ayaa la xirayaa. Haddii kale sooma ahan, wuu nool yaho, meel buu ku jiraa oo waa la qariyay, waa dhaawac. Marka waan ogaanaynaa xaqiiqada rasmiga. Xuseen hadeer baxar ayuu gali rabaa oo xaaskiisii ayaaba kusoo jeesatay. Haddii aad xasuusataan falanqeynta markaan ku guda jirnay, qofkii xalqada Turki ahaan u daawadayna wuuba arkay. Xuseen mar baa jirta xalqadii hadeer Talaadada lasoo dhaafay uu abukaatihii la hadlayay, uu abukaatihii Caaisha shirqool ku dhigi rabay, oo intuusan Firid abukaato u noqonin Caaisha abukaatihii ka horeeyay wey, kaasoo uu Xuseen watay. Abukaatahaasi waxaa loo shaqogeliyey wax kale ma ahan in Caaisha uu markaa maskax ahaan bedelo, inay markaas uu ku kalifay inay ogolaato inay iyada qaladkani sameysay, dilaana ay tahay. Haddaba Xuseen abukaataasi ayuu taleefaan kula hadlayay Talaadadii lasoo dhaafay markaan falanqeynayna xalqadda, waxaana yiri: "Abukaato, arrinkani aniga uma bogin. Maxay tahay Caaisha waa la soo daayay?" Abukaatihii Xuseen wuxuu u sheegayaa in Firid uu arrinkan ka dambeeyo, Firidna uu cadeymo badan keenay, sidaasna Caaisha lagu soo fasaxay, balse ay magaalka ka bixi karin, balse xorriyad dhexdiisa ay magaalada dhexdeeda ay xorriyad ku helayso. Xuseen markaa wuxuu abukaataha ku dhahaya isagoo taleefaanka kula hadlaya: "Niyow abukaate, si fiican ii dhegeyso. Aniga gabadhan magaalada socsocota way dhibaysaa, gabadhayda ayayna dhib ku haysaa. Sidaas darteed waxaan kaa doonayaa gabadhani inaad xabsigeeda ku celisid. Adiga abukaato ayaa tahay, wax un samey, tallaabo qaad."
Tallaabadaasi waxaan doonayaa in Caaisha ay xabsi ku waarto, xabsigaasna aysan kasoo dhex bixin. Sidaas ayaan rabaa. Qorshe samee, buu yiri. Hadalkaasi waxaa si fiican u dhuuxday misena maqlaysay xaaskiisii Zumrud. Haddaba Xuseen wuxuu ka carooday uu taleefankan u diray wax kaleeta ma ahan. Handaa ayaa gurigiisii timid, dagaal ayayna bilowday. Handaa ayaanan dhihinay, Caaisha ayaa gurigiisii timid oo sawiradii wadato. Gabadhiisii Handaa ayayna la dagaalaysay, waxaana dhahaysay: "Sawiradan halkeed ka keentay? Yay sideed ku samaysay? Aniga iyo Firid dhexdeena maxaa ku dhex dhigay?" Waana run, xalqadii intaan falanqeynayna waan idiin sheegnay. Sidoo kaleetana sawiradaasi Handaa iidaa soo samaysatay, waxaana ugu talagashay dabka ka shidhnaa Firid iyo Caaisha dhexdooda inay sii horiso. Caaishana way fahamtay inay waxan dhan ay ka dambeysay Handaa. Ninkaasi odayga habeenkaasi guriguu joogay, Caaisha ayuu ku qayliyey, wuxuuna yiri: "Adiga dilaa ayaa tahay, gurigeyna iiga bax, yacni gurigeyga iiga bax," buu yiri. "Dilaa baa tahay, gabadheyda maxaan ku daba dhigay?" Xaaskiisa Zumrudna way canaananaysaa, waxay dhahaysay: "Isku xisho, maxay tahay waxaad ku hadlaysid?" Gabadhii Caaisha ayay soo saartay, si tartiib ayay guriga uga soo saartay. Irida markay keentayna waxay tiri: "Gabadheydii, orod halkan isaga tag, waan u jeedaa qalad in lagaa galay." Caaisha waxay dhahaysaa: "Aniga shabaq ayaa la ii dhigay, waxna ma dilin, adigana xabsiga waxaad iigu imaatay ma ahayn wax kalaad iigu timid, waxbaad og tahay. Ee haddii aad wax ogtahay ii sheeg," bay tiri. "Haddii aadan waxba ogeynna, aniga waan soo saari doonaa kiiskan, kama hari doono. Qofkii shirqoolkan ii dhigay, qofka dilaaga dhabtaa ee Baha dilay, waan soo saari doonaa. Laakiin waxaad ogaataa ana inaanan waxba dilin." Zumrud way og tahay Caaisha inay daacad tahay, gacan ku dhiglana ahayn. Shaki yar baa ku jiro gabadheeda ama ninkeeda inuu markaasi dilaaga midkood yahay ayaa shaki ku jiro, laakiin ilaa iyo hadda xaqiiqa rasmiya maysan helin. Gadaal bayse wax walba ku ogaan doontay. Haddaba isagana afkiisa u sheegaya. Markay soo laabatay ku qaylinaysaa ninkeedii, waxay leedahay: "Maxay tahay habdhaqankan cusub? Adiga waxbaad qaranaysaa, runta ii sheeg." Odaygii isagoo qaylinayo meesha ka sheegaya marka wuxuu leeyahay: "Anigaa dilay Baha, waxaana u sameeyey gabadheyda inaan markaasi ku badbaadsado, gabadheyda darteed ayaan wax walba u sameeyey." Handaa way aamusantahay. Odaygii meesha wuu ka dhaqaaqayaa. Zumrud gabadheedii Handaa bay qabsanaysaa, waxay leedahay: "Gabadheydii, waad ogeyd aabbaha inuu dilaaga yahay, intaanoo dhanna waad aamusnayd, soo ma ahan? Dhab ahaantii sidaan kuu malaynayay ma tihid," bay dhahaysaa. Zumrud horta sidaasay ku ogaatay ninkeedii inuu dilaaga yahay. Waxay kaloo ogaatay haddana inuu weli sidaasi ku harino, taleefaan uu dirdirayo, Caaishana uu weli daba taagan yahay oo abukaatihii la hadlayo. Mar labaadna Caaisha inuu shirqool u dhigo uu doonayo. Arrinkaasi way ka aamusi weysay, waxayna go'aansatay inay booliskii wacdo una sheegto dilaaga dhabtaa qofka uu yahay iyo inuu ninkeedii yahay. Isla markiiba taleefaan ayay diraysaa saldhiggii booliska. Markay taleefaankii ka qabtaan, waxay dhahayaan: "Marwa, waan ku maqalnaa ee nala hadal." Waxay leedahay: "Booliskiiyo si fiican ii dhegeysta, waxaan doonayaa inaan arrin muhiim ah idin sheego." Waxayna doonaysa inay dhahdo dilaaga dhabtaa waa ninkayga ee Caaisha wax dembiya ma lahan inay dhahdo ayay rabtay. Laakiinse waxaa soo wacay dhakhtarkii dhimirka ahaa ee qaabilsanaa gabadha Handa. Dhakhtarkii markuu soo wacan waxa uu sheegayaa oo wuxuu leeyahay: "Gabadhaada isdil ii ayay ka hadlaysay, inay isdishana way doonaysay, iyo guriga ma imaatay?" Markaasay Zumrud naxaysaa, arrinkii booliskay u sheegi rabtay iyo sirtii ninkeeda ay sheegi rabtayba dib bay u dhiganaysaa. Waxayna markan ka walwalaysaa gabadheeda Handa oo loo sheegay inay isdili rabto, dabaqna iska soo tuuri rabto. Sidaan wada ognayna Handaa way isa soo tuurtay. Haddaba Zumrud kiiska meeshaas miyay ku xiri doontaa mise tallaabo cusub ayay qaadi doontaa oo ah in Xuseen ay u digto, haddii uu digniinteeda qaadan waayena ay booliska intee u tagto ama wacdo, sirtoo dhan u sheegto? Zumrud waa qof damiir leh, uma muuqato wejigeeda markaad fiirisid qof sii aamusnaan doono uma eka. Ama ha dhowaato ama ha dheeraatay, way hadli doontaa.
Booliska ha la hadasho ama reer Ferid ha la hadashay, arrinkani way kashifi doontaa. Waxayna u muuqataa inay dadka u sheegi doonto ninkeeda inuu yahay dilaaga dhabta. Marka Xuseen laba arrin ayaa u bannaanaanayso: in markaasi uu qirto dembigiisii, sidaasna lagu shaaciyo in Baha uu dhintay, ama inuu dhaho aniga Baha ma dilin, laakiin meel baan ku qariyay, waa dhaawac. Inuu dhaho dhaawacii soo saaro oo Baha oo nool la arko. Labada mid bay sheekada noqon, laakiin waan ka war sugaynaa waxa dhici doono. Qodobka halkaa baan kaga baxaynaa. Laba qodob kale noo haray. Qodobka xigaa waxaan gudagalaynaa haweeneydan dhashay Ferid, ujeedkeeda maxuu yahay? Sidaan wada ognahay, muuqaal ayay haysaa haweeneydaasi. Muuqaalkaasna iyada ayuu markaasi dhabarka ka toogan doonaa, oo haddii muuqaalkaasi sidaasi aan dib dambe loo arki doonin. Inkastoo Caisha xornimo dhammaystiran aysan helin, maxkamadda waxay siisay xornimo yar oo waxay tiri magaalada ayaad dhex joogi kartaa Caisha, inta kiiska uu socdo ma baxaysid ayaa la dhahay. Haddaba muuqaalkaasi ay hayso Ferid hooyadiisa, haddii maxkamadda loo horkeeno Caaisha toos ayaa loo faseexi karaa, inaysan dilaa ahaynna waa la ogaan karaa. Waayo muuqaalkaasi waxaa ku duuban oo laga dhex arkayaa Caaisha iyo Baha oo wada taagan, iyo Baha oo meel fog laga tooganayo, Caaisha oo la sooxinayo, biskoolado oo gacanteeda loo gelinayo. Waxyaabahaas oo dhan ayaa markaa muuqaalka ku duuban. Muuqaalkaasna waxaa laga raadraaci karaa dadka dilay Baha, si fudud ayaana lagu heli karaa. Halkaasna waxaa lagu ogaanaya inuu dilkan ka dambeeyay oday Xuseen oo ah Handaa aabaheed. Laakiin muuqaalkaasi way haysaa haweeneydan Ferid dhashay, mana doonayso muuqaalkaasi inay sii baarto, inkastoo ciidankeedii ay u dirsatay, misena tiri dadka Caaisha baxarayeen iisoo ogow. Ilaa hadda wax jawaab ah looma keenin, laakiin iyada go'aan kale gaartay. Go'aanka iyo ujeedada ay damacsan tahay wuxuu yahay in Caaisha ay noloshooda ka saarto, nolosheeda iyo nolosha wiilkeeda Feridba Caaisha inay ka saartay doonaysaa. Laba arrin ayayna u doonaysaa. Arrinta koowaad waxay tahay Caaisha nolosha ay kasoo jeedo, yacni Caaisha maba ahanba dooqa haweeneydan Ferid dhashay, ma ahan dooq ahaan. Haweeneyda Ferid dhashay waxay ka heshaa inay caruurteeda u guuriso gabadha iyada dooqeeda ah. Iyada dooqeeda gabadha ay ka hesho bay doonaysaa wiilasheeda inay ku darsato. Wiilkeedii Sinan waxay u guurisay gabaray iyada ka heshay. Feridna waxay doonaysay inay u guuriso Handaa, waxaana istiri Handaa ayaa ah gabadhii aad ka heshay, gabadhaasoo adiga dabeecadaada fahmi karta, sidoo kaleetana waa sidaadoo kale Handaa, qaabkaad adiga u fikirtid bay u fikirtaa, sidaasay istiri. Laakiin Caaisha way ka fikir duwan tahay Handaa iyo duqdan labadaba, sababtoo iyagan danaystayaal weeyey. Ferid hooyadiisa iyo Handaa inay isku fikir yihiin haddaad aragtid, waa laba haween oo danaystayaal ah, dantooday ka fikiraan, way kibir badan yihiin, sidoo kaleetana waxay aaminsan yihiin raggoo dhan inay jeclaan karaan. Sidaas iyaga marka kibirkoodii iyo fikrada qaldan ay aaminsan yihiin ayaa waxay kaliftay inay ku waayaan nin jeclaado. Handana waxaa jeclaan jiray Ferid iyo Yemen, labadoodiina maanta gacanta kuma hayso, laba naag kalay guursadeen oo ay jeclaadeen. Azaadey oo iyadana Ferid hooyadeed ahna, hadday iyadana maanta jecel ma haysato, inkastoo caruur ay dhashay, haweeney weynna ay noqotay, haddana weligeed waxay u dagaalami jirtay jacaylka Cadnaan. Cadnaanna weligiisii muusan jeclaanin, dabeecaddeeda qallafsan, kibirkeeda, isla weynideeda, waxyaabahaas ayaa kalifay inuu naco. Welina wuxuu jecel yahay gabadhii ka geeriyoonaysay ee Yemen u dhashay. Iyadana wuxuu u guursaday dan iyo duruuf ku kaliftay. Ilaa haddana iyada waxay u dhimanaysaa waa jacaylka Cadnaan, oo hal maalin jacayl umuusan muujinin. Marka labadoodii waa isku dabeecad labadaasi haween, ilaa maantana jacayl ma haystaan. Waxay doonaysaa marka haweeneydan qof sidaas iyada dabeecadeeda kale ah Inay wiilkeedii Firid ku darsato. Firidna wuu arkay Hande inuusan si dhaba u jeclayn, jacaylkiisa dhabtahan inuu ka helay gabadhan Caaisha ah. Marka dagaal ayaa ka dhexeeyo Caaisha iyo duqdani, maadaama fikir ahaan iska soo horjeedaan iyo dhaqan ahaan. Sidaas darteeda Caaisha ma doonaysa inay gurigan kusii noolaato. Marka duqdani waxay doonaysaa inay Caaisha halkan ka musaafuriso, wiilkeedana ay ka furato. Waa tii furinkii ay usoo bandhigatay, ayna dhahday wiilkayga noloshiisa waad qaribtay, iska fur. Sinaan hooyadiisii si fiican ayuu ula hadlay. Wuxuu yidhi hooyoy, Caaisha dambi ma lahan, waad ogtahay, maxkamaddana hadeer way soo fasaxday. Sidoo kaleetana walaalkii Firid si dhaba ayuu u jecel yahay Caaisha. Ay labadaas qof isjecel ha kala geynine, maad isku ogolaatid Caaishana maad u ogolaatid inay guriga kusoo noqoto. Si degan ayuu ula hadlay, laakiin way diiday. Waa danaysta ileen ma fiirinayso wiilkeeda jacaylkeeda iyo siduu gabadhan u jecel yahay ma fiirinayso. Kaliya waxay fiirinaysaa gabadhan inay iyada kasoo horjeedo fikir ahaan iyo dhaqan ahaan. Waxayna istiri gabadhan adiga tii aad rabtay ma ahane, gurigaada ma soo gelin, ma soo degayso, qalbigaada ha u kala furin, sodohna ha u noqon. Waxay rabtaa Handa oo kaleeto iyo haweeneyda Sinaan oo guursaday oo kale gabdha ah bay doonaysaa. Caaisha oo kaleeto gabdhaha ahna way neceb tahay. Haddaba muuqaalkaas ay hayso iyada dhabarkuu ka toogan doonaa haddii muuqaalkaasi la ogaado inay iyada intaan oo dhan ay haysay. Hadduu Firid arko ama Caaisha ogaato ama dadka dhan ay ogaadaan, waxaa sii nici doonaan oo kasii fogaan doonaan. Horta Firid haddii rabo wuu careysan yahay, ilaan shaqadii xitaa way ka ceyrisay, hooyanimo iyo naxariisnimona wuu ka waayay. Marka wuu kasii fogaan doonaa. Waxaa kaloo sii caroon doona oday Cadnaan oo isagana sii nici doona. Sinaan oy garabkiisii haysatayna wuu ka tegi doonaa, waayo isaga hadeer wuxuu aad iyo aad u difaaca waa hooyadiis oo walaalkiis xitaa wuu la dagaalay. Waxaana yiri hooyo markay tahay aniga waan ka hor imaanaya Firidow, laakiin adduunkoo dhan adiga dartaada waan u burburin karaa, balse hooyo markay sheekadu tahay kulama jiri iyo ogow buu yiri. Haddaba hadduu Sinaan ogaado hooyadiisii muuqaalkan inay intaan oo dhan haysay, Caaishaana ay naxariis u muujin weysay, sidan oo dhanna ay qalbi dhagax u tahay, muxuu tallaabo qaadi doonaa? Inuu hooyadiisii xoogaa ka fogaado, aadna uga niyad jabo. Arrimahaasi inuu ku dhaqaaqo, Firidna uu la safto ayay u dhowdahay. Duqdani waxaa u caddaanaysa marka inay qalad weyn gashay, muuqaalkii intan ay haysan uu dhabarka ka tooganayo. Arrimo noocaas ayaa u caddaanayo. Daawadayaasha qiimaha badan, warkii idinku dhiiraanin, Talaadadan ogaanaynaa xalqadoo dhammaystiran. Goosgoosyadii laga soo bandhigay Caaisha dhiig bay u shubaysaa Handaa. Handaa ma dhimanayso, way badbaadiysaa. Firid wuxuu isku dayayaa weli inuu Caaisha kasbado, raali gareeyo, fursad labaadna ay siiso. Laakiin waxay u muuqataa Caaisha in furiinka uu dhab ka yahay, go'aan cadna ay gaartay, ayna doonayso ninkan Firid ah inay iska fasaxdo, sidoo kaleetana ay iska furto, iyadana ay nolol cusub gasho. Goosgoosyada arrimahaas ayaa lagu arkayaa Handa oo aan weli quursanayn xitaa haddii dhimasho kasoo badbaaday, welina u dagaalamaysa Firid. Arrimo noocaas ayaa goosgooska lagu arkayaa. Haddaba aan aragno xalqadda Talaadada iyo waxa dhici doona, kiiskan halkuu ku dhammaan doono. Iyadana sidoo kale Firid hooyadiisii weli way dagaalamaysaa, waxayna ku guda jirtaa qaabkii ay ku kala furi lahayd Firid iyo Caaisha. Xalqadda Talaadada xiise gaar ayay leedahay. Handa oo mar kale weerar soo qaadayso, maadaama ay tiri anigu weli sideedii ayaan u dagaalamaya. Caaisha oo furiinkii u dhabkay. Xalqadda Talaadada waxaa lagu kala ogaanayaa Firid iyo Caaisha mis furi doonaan mise way heshiin doonaan. Handa dagaalka ay soo qaadaysa muxuu yahay? Firid hooyadiisii go'aanka ay qaadata muxuu yahay? Dhacdooyinkaas iyo kuwo kale oo xiiso leh ayaa lagu ogaan doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa taxliishii isbuucan ee xalqadda. Wabilahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.